Isagoo Maxamed Kaahin shalay baanaya oo reer Somaliland ka hor hadlaya, wuxuu yidhi: xukuumadda Muuse Biixiya wasiirka ka ah intay jirtay weligeed may u xidhan qof ra'yigiisa, Facebookna kuma xidhin. Taas waa been cad, marag furkeegiina waa kan ag fadhiya. Meydkaa la siistaa ugu dambeeye Maxamed Dhimbiil baa ugu dambeeyey qof loo xidho aragtidiisoo Facebook lagu xidhay statement. Maxamed Bigeeyana 8 bilood baa intuu xukun ku dhacay uu u xidhnaa aragtidiisoo weliba Facebook statement yaroo afar xaraf. Anna 3 bilood baanu xidhnaa. Coldoon waa ka Madheere ugu jira. Afhayeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin afhayeenka u ahaa, Jamaalla, 3 bilood buu xabsiga dhexe ku jiray isagoo ku xidhnaa Facebook statement yar ku qoray. Horta taa waxaanu leenahay dee wasiirku uu jeclaan lahaa malaha inuu saa ugu faano hadday jiri leyde, laakiin ma jirto oo waa beenaaleh, annagaana marag fugeedii ah. Xisbiga Kulmiyana Somaliland isagaa ka dhigay xeredhiigtii xorriyadda, isagaa ka dhigay goob xabsiya oo aragtida aan lagu tixgelin, oo dastuurka lagu tunto, oo aan fikirka lagu cabirin, oo lagu xidho dadka Facebookooga. Xukuumadduna iyadaaba siyaasad ka dhigato, samaysatay unug dhan oo ka shaqeeya basaasida Facebookyada. Wariyayaal baa shaqo lagaga eriyey, muwaadiniin kaloo dowladda u shaqeeyaa lagu eriyey, ummad kalaa Facebooka awgii xuquuqdooda ku waayey. Weliba bajetka ku baxaana wuxuu wax ka tari lahaa shaqola'aanta iyo dhallinyarada, waxaanu abuuri lahaa dugsiyo waxbarasho inta lagu basaasayo muwaadiniinta Facebookyadooda. Wasiirku dee malaha weli mentalitygiisii aragtidiis waxay joogtaa 60kii, xilligii shuuciyadda iyo waxbarashadoodii. Ummaddu ka sheekaynayay shalay ee uu lahaa milatarigu waa dadkii horumariyey dunida, Diigool iyo uu ka sheekaynayay. Dee dagaalkii labaad adduunka dee madaxweynayaashii wakhtigaa riday buu ku baanayey. Malaha isaga waxay ugu joogtaa 1945kiiba isaga ugu joogta. Weli dagaalkii labaad adduunku jooga. Nolosha casriga iyo dowladnimada casriga ah waxay ku hana qaaday dimuqraadiyadda, ixtiraamka aragtida xortaa, isdhegaysiga iyo nidaamka wanaagsan. Xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisuna dalka meel xun buu ku wadaa. Meesha ay iyagu marigeeda ka furayaan ayay ku wadaa. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha gudahuba, dunidu waxay nagu calaamadisay dal yar oo dadkiisa ku xidhxidha cabirka fikirkooga iyo aragtidooda. Wasiirkana waxaan leeyahay, runta barashadeeda belekaa hor joogta. Wallaahi waa beenaale wasiirku, annagaa marag fur u ahoo jeelasha waxaa dad ku jira aragtidooda u xidhan yihiin. Haddii aan la helin xal oo aan la helin ummaddu inay ka baraarugtana, maalinba qof baa la jiidan doona. Shalay u dambayse wariyayaal baa lagu garaacaya suuqa dhexdeeda oo la eryanaya. Darraag baa u dambayse ummad baa lagu xidhxidhaya aragtidooda. Xadhigba ma innagaa labadaa sare ka baxnay? Shaqada keliya dhabtee taali dalkuba xadhig, xabsi, xorriyad kutumasho, xuquuq duudsi iyo dee waxay ahayd un xanibaad. Intaasoo keliya xukuumadda inoo haysa. Waxaanaan ummadda u sheegaynaa, wasiirku shalay toole maalin cad buu riyooday, weliba isagoo soo jeeduu riyooday. Laakiin waxaanu leenahay dee wasiirka iyo madaxweynihiisa iyo xukuumadduba xadhigga iyo xabsiga iyagaa ku caanamaale oo halkay ka cabtaa.
Waxaan maanta isugu nimi inaannu caddayno beenta cadee wasiirku uu sheegay ee ummadda la soo hor istaagay inay tahay dee majarhabaabin shacabka lagu majarhabaabinayo oo loo sheegayo dee waxaan jirin. Waxaa cad, anigu horta waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee muddo 2 xilooda, iyadoo madaxweynuhu muddo xileedkiisii hayo, lagu xidho maxay tolay Facebook baad wax ku qortay kelmad yaroo afar weerooda. Muddo 8 bilood aan u xidhnaa, laygu xukumay, laygu cadaadiyey. Weliba wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin Axmed ilaa qabashadaydii uu habeenkii lay qabanayey uu lahaa ma qabateen ninkii. Hanjabaad fara badan iyo handidaad fara badanna aan dhankiisa kala kulmay. Maxamed Kaahin in uu beenta caadaystayna waa wax iska cad, ummadda Somaliland oo dhan baa og. Kama xishoonin inuu shacabka, iyadoo tacadiyada hadday saxaafadda tahay iyo hadday dadka muwaadiniinta tahayba ee ra'yi dhiibashadu ay iska noqdeen intii uu Muuse Bixi talada dalka hayay wax iska caadiya, kama xishoonin haddana inuu ummadda horteeda la yimaado Oo uu yidhaahdo maxay toole cid aan u xidhnay ma jirto. Waxaa ogeydeen Maxamed Sidiiq Dhamme oo garabkayga fadhiya in loo xidhay, oo weliba mas-uul xisbiya oo guddoomiyihii garabka dhallinyarada xisbiga Wadaniya in loo xidhay oo lagu tacadiyey, oo gurigiisa inta loogu tegey oo ciidan la kaxaystay oo si sharci darraa loo xidhay, maxay tole lagu loo haystay, maxay tole weliba loo makaxmadeeyey, oo makaxmadeyntiisa taleefon lagu hagayo lahaa ma xukuntay 6 bilood, maxaad ugu xukuntay, maxaad ugu badin weyday? Waxaasoo dhan innagoo ka warqabna oo welibana qareennadii u doodayey nimankayga qaar ka mid a, aniga qareenkii doodayey ee Coldoonna u doodayey, uu dalka intuu dee shaqadiiba uga tegey dalka uu maxay tolay ka maqan yahay, uu ka haajiray. Coldoon waa ogtihiin sharci darru ku xidhan yahay. Dad badan oo kale ayaa maxay tolay fikirkooda loo xidhay. Wasiirka waxaan leenahay horta inaad xishooto oo aad ummadda ka xishootay ahayd, ummadda aad xilka u hayso. Annagu iyadoo la og yahay oo la wada og yahay inaad carruur adigu aad dhashay oo ubadkaa ka mida oo sharciga khilaaftay aad awooddaada wasiirnimo aad ku sii daysay oo aad ku handiday, welibana saraakiishii, weliba raggii saraakiisha ay xidhayna aad xabsiga dhigtay, inaad ummadda ka xishootaabay ahayd. Waxa inaad ummadda la hor timaado may ahayn. Hadalka waan ku soo gaabinayaa.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: hadalkaaga hortiisa afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga iridkiisana ood baa la dhigtaa. Horta waxa isu kaaga keenay doonay inaan ku bilaabo waxa weeyaan xuquuqda muwaadiniinta iyo xorriyaadka sharcigu siiyey oo ah qaar aan laga qaadi karin oo dastuurka u damaanad qaaday. Waxaa la yidhi arrini waa ku soo boodo ama waa mid kugu bariday. Waxaa ku soo boodo nagu noqotay arrinkii uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ka hadlay ee uu yidhi qof muwaadin ah ama wax nagaga qoray baraha bulshada manaan xidhin. Anugu waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyey ee lagu xidho bar bulshada wax ku qortay. Waxaan u xidhnaa 34 saacadood oon xidhinta soo dhida ugu xidhnaa. Inkastoon maxkamad laygeenoo laygu waayey, haddana waxa lagu xadgudbay oo meel lagaga dhacay xuquuqdan lahaa anigu muwaadin ahaan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa oo isu kaa keenay in ay badan tahay oo ay buux tahay muwaadiniinta ra'yigooga lagu qabsaday ee aragtidooda shuruucdu damaanad qaaday ku xidhan, ee barkood jeelasha ku jiraan, barkoodna lagu soo daayay, qaarkoodna lagu xukumay. Marka waxaan horta doonaya inaan meesha ka saarno hadalkaa ah cidna bar bulsho kumanaan xidhin. Intaa waxay raacaa qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland. Wuxuu ka hadlayaa xorriyadda bannaanbaxa, rayi dhiibashada, saxaafadda iyo warbaahinta kale. Muwaadin kastaa wuxuu xor u yahay inuu rayigiisa ku bandhigo qoraal, hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kale oo xeerka waafaqsan. Muwaadin kasta, qodobka labaad, muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama bannaanbax nabadeed oo xeerka waafaqsan. Saxaafadda iyo warbaahinta kale waxa ay ka mid yihiin xorriyadda aasaasiga ah ee rayi dhiibashada, waxaanay leeyihiin madax bannaani, way ka reeban tahay tallaabo kasta oo lagu caburinayo, hawshoodana xeer baa nidaaminaya. Qodobkaas wuxuu si cad u qeexay muwaadinku xuquuqda uu leeyahay inay tahay mid aan laga qaadi karin, ta fikirka, ta rayi dhiibashada, ta saxaafadda, dhammaantood. Dalkeenna waxaa ku soo badanaya inaad moodo in xuquuqihii dadka la qaadayo, maalinba mid lagu soo durkayo, maalinba mid la qaadayo. Taasi waxay dhaawac ku tahay dimuqraadiyadda, qarannimada iyo wixii dalkan loo soo maray iyo dhibaatooyinkii loo soo maray. Waxaan u arkaa ayaan darro Somalilandna 30 jirsanaysaa in qof waxbaad qortay lagu xidho ama waxbaad qortay loo maxkamadeeyo oo loo geeyo maxkamad horteed. Marka inta ugu muhiimsanee hadalkayagu maanta khuseeya waxa ay tahay inahaasi. Intaasaan kusoo koobi doona.